Caayin habeen iyo maalin midna laygama geen, xumaana laygama geen. Ayagii baa sidaa ii caayaya, ii tirinaya, imaagaya, i handaagaya, ma garanaysaa? Intaa marka laga yimaado, Hadiye walaalo, ammaan baan siinaya, ammaankaan ugu dadaalaya, haddeertana waan ugu dadaalay, hadhowtana waan ugu dadaalay. Intaasaan kula hadlayey, intaasay soo wada hadlaynay. Habeen kuma odhan Qadan baa soo cayday, habeen kuma odhan Maxamed bay soo caayay. Waxaan ku lahaa Maxamed ka warran, ma la soo daayey, arrinkoodii ka warran. Saasaan kuu daba socday, saasaan kuula hadlayey. Inta iyaga ka xidhiirinaya adaa kaa xidhiirinaya. Meel kastana aniga barfidmo mooyaane, meel iyo hani yar mooyaane, meel kasta inta kale way wada carban, way wada balan karaya. Waxaa ugu dambeeyey maalinkii ciwaankaygu baxayoo statuskiisa Mubaarak qofkii kusoo xasuumi Mubaarak, qofka guriga ugu dhow waan ugu jeclaa isagii Haniya. Haniya wax dhibaato iyo xumaana kama arag, ridwana kama arag, somaad garanay. Mubaarak waxaa kii statuskiisa soo dhigayay iyo statusyadiisa Snapchat, website-ka soo dhigayay, bye bye kan wuu ku daayay ciwaankayga.
Waa codan inan u diray oo Wakiishaday.
ee igu wiirsanayay buu ahaa. Ridwi maalinkii ay igu salaamtay airportka guriga ay tagtay, Maxamed wuxuu ku cunay, uu ku calashtuu kula dagaalamay sidaas inanka yara Qoqaaga u salaamay.
Codkani. Aan kuri sii forward gara.
Markaa tima doon weeye halkaa inta lasoo orday inankii Xamse Ciro lala soo hadlay xalay. Waxaa lagu Xamse Ciro wixii maalinkii Qoqaaga halka ay ku xamanaynay ayaad u sheegtay, sababtaad ugu sheegtay maxaa la yidhaahdaa? Xamse Ciro oo aan waxna ii sheegin, ilana iman, aanan badan isku dartay, lakum diinukum waliya diin aanu kala nahay, ayaa halkaa igu yimi. Wuxuu guri Qoqaagu goortan warka ku keenay, qoortan Qadan kula xantay, qoortan Qadan kula cayay, sheeg deg ma tiriyo bartay dhigo Qadan baallaa kasoo rirto, waana baallaa iga rid, anna baallahan ka ridto, ii garaac baan kula Qadan, ma garata? Halkaa iga garaac oo ii sheeg wax alaala waxay ku dheheen, ma garatay? Walaalay, bilaarkaa shalay wax ku cunay ee aan bariiska ku cunay, baasada ku cunay, laxooxda ku cunay, suqaarka ku cunay, mooska ku cunay, ee aan guriga Qadanka ku cunay, walaalay, inta caliya caliye kuma tagi maayo, candhufna ku tufi maayo. Waa qodobka koowaad. Walaalay Qadan hooye, shalay tada aan idhi ee afkaygii uurkaygu wuu iswaafaqsana, maanta wuu iswaafaqsan yahay. Hadiye isaga kaa sheekeen maayo ee ma ku odhanaayo dhilana ku odhan maayo, qaxabana ku odhan maayo, kuna caayi maayo. Haddii xitaa ayo caydo, mana xanto, mana caayo, ma garatay? Saacadda aan xasuustana Ilaahow cimriga u raajiya, cimri dheer sii baan dhahay. Abaalka ii gashayna waa u oga oo midaan cidlo ku daadiyey maaha, ma garatay? Intaa marka laga yimaado, carruurtii shalay Daarood iyo Isaaqba lahay ee ay Qadan dhashay ee aan walaalada nahay, afkan walaal ku lahaa ku caayi maayo, garacna ku odhan maayo, xaaraanna ku odhan maayo. Adduunkan ugu jecelahay, ammaan bay iga helayaan, ammaan buuran aan ka helo. Walaalay Hadiyay, qiyaamaha kumaan saamixin oo qiyaamaha kumaan cafin oo qiyaamaha kumaan cafin haddaanad codkaygaa dhegaysiinin oo aanad hor taagin Qadan iyo iyagoo wada jooga cubadkeeda. Qiyaamaha kumaan cafin hadiyay haddaad dhegaysiin weydo. Adduunkaan ugu jecelahay, waa walaaladay, waa hooyaday, afkayga iyo uurkaygu wuu isu waafaqsan yahay, Ilaahayna wuu i arkaa abaalka ii galan, waan ogahay. Xumaani horena idinka tirsan maayo, xumaan dambana idinka tirsan maayo, mid soo socotana idinka tirsan maayo. Ammaankaan idinku dadaalayaa. Galbeed haddaa u tukataan bari baanu tukanayaa, waqooyi haddaa u tukataan hawd baanu tukanayaa. Ammaanka iigu dadaala, lakum diinakum waliya diin. Ammaanka iigu dadaala. Ina yaroo laysla xanto, ina yaroo laysla xanto, sharaftayda raganimo u dulqaadan kari maayo. Dhar wiil dhalinyaro aabaanahay, berri haddaan dulqaato, maanta dulqaato, saa damba dulqaadan kari maayo. Balaayo dabal qabta ma lehee, daama la qabtay leedahay walaalo, ma garatay? Haddaan maanta dulqaato, berri dulqaato, cay iyo xumaan baa imanaysa, somaad garanay? Anna waxaan iyaga ku caayo, dad kalunbaa berri ku caayayo, cadowgooda iyo nacabkooda. 150,000 oo cadow oo nacab oo aan ka fogeyn oo docdooda jiifa ayay leeyihiin, docdooda jooga, ma garanaysaa? Oo kuwa annaga wararka noo keenayaaba kamid yihiin, ma garatay? Kuwaas ayagana berritooda ku caaya intaan ku caayo, anigana kuwa cadowgayga ah ee ayaguba ila xamanayaan, ararahaygana ka buuxa, ayuunbaa berri ana igu caayo. Waxay i dhahaan sharaftayda iyo meeqaamkayga muuqaalana igama hayaan, cododna igama hayaan, anoo wax fuulaya, anoo wax kala samaynaya toona igama hayaan, anna waxba kama hayo. Ammaanka ha igu dadaalaa. Lakum diinukum waliya diin. Salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam. Waan iska weynaysa maa waddaasay kala maraya, magaaladaydaasay ka xamaalanaya, magaaladaydaasaan maraya, magaaladaydaasaan mushaafinaya. Waxba ku darsan maayo, lug ku darsan maayo, shaqo ku darsan maayo. Madaalahaan isugu nimaadna waa isku ammaan gelinaya, ammaan way iga helayaan, ammaan buranaya. Lakum diinukum hadiyaay weliyo diin. Walaalo, qiyaamana kuma
Waayahay, codkaa Hadiye markaan u diray, please oohintan joojiya, live waa laga xidhay haddii kale. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye intaa markaan ka imaado aan ka soo waado Qadan, waxay tahay Qoqaagu wax walba waa ogyahay, wax walbana waa hayaa, xogaheennana waa hayaa. Qooqaaga barta uu joogo ha loogu tago oo ha la dilo. Qooqaagu halka uu joogo inantaa u tagtay Hadiya codadkay u dirtay. Inankaan iskalabay soo garaacay ee isdilay, anagu gamcay soola tagnay. Wuxuu guri halkaad joogtaa? Suuqaan joogaa baan kuri walaal, waan kuu imanayaa. Haye. Cabaar kadib bii soo garaacay, halkaad joogtaa? Meherad laga cuntay ayaan kuri, waan joogaa walaal, igu kaalay. Haye. Waxba ma dhaadani anigu.
Waan kugu imanaya walaal. Waayahay, kaalay. In yar kabacdi baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyey, waan wuu iga qaban waayey. Cod bii soo diray, wuxuu igu yidhi, inaad arqooqaagow, Maxamed baa kuu baahan ee taleefonka ka qabo. Maxamed websaytyadeeda u hayaa baan ku uri, websaytyadoo dhan hay intuu baloogta iga qaado hay soo waco walaal. Haye, ilama soo hadlin. Inanta hadiyaa guriga loogu tegay, hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay, hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay ayaan ku idhi, ayay igu tiri hadiye, ayaa hadiye markii dambe igu soo celisay. Speakerka ay dalacday, cod bay duubanayaan, way hayaan. Waxay tidhi, "Qaago walaalo, inamadaas wixii aad noo soo gudbisay Qadan waan gaarsiiyey." Waa isku wada kaceen cidii carruurteedii. Yaa sheegay? Yaa keenay? Yaa inaga qaaday? Taa yaa yidhi? Taa yaa yidhi? Wuxuu yidhi, "Walaal, waad idaawanaysaa wiilkii aan isdilay ee dagaalku naga dhexeeyey, waad idaawanaysaa, kolkaad isoo gelinaysa walaalgada, magacaaga ma jecla inaan sheego." Salaamullah. Waxay tidhi, inankaa Maxamed qanci, way dul fadhiyaan. Waxaan ku dul fadhiyaan Maxamed iyo inankii kale aan isdilay. Haa, waa ninkaan isdilay, markaas maanaan dilin, dagaalma dhicin. Wuxuu yihi, "Walaal, waxaan isiniyo ragga ilmaadeerka ee guriga wada jooga, labada nin ee ilmaadeerka ah, labada nin ee ilmaadeerka ah ha bahalaynin, ha isku dirin. Ilmaada reero baan kuri, waan idin cafiyo, cafis baad iga tihin, waxna idiin sheegi maaye, ammaanka igu dadaala." Wuxuu ihi, "Sheeg." Waxaan kuri, waa speakerka u dalacadiye, mobilka qaba, iga aamusaan. Waayahay, waan aamusay. Speakerka lay dalacay. Thank you walaal, aad baa mahadsan tahay. Taleefonka lay dalacay speakerka. Markii lay dalacay speakerka baa waxaan ku idhi, walaalo, waxaan ku idhi, walaalo, cidda idinku tidhi, idinka idinku tidhi Qooqaaga muuqaaleed ka hayo bannaanka la jooga wa-ayo? Waa inankan Xusaari baa la dhahdaa inanka, waa inankan, waa nimada hadda Addis Ababa qabtay, tiimka Addis Ababa qabtay wey. Wuxuu idhi, waxa weeye inankaa weeye. Oo muxuu idinku yidhi? Qooqaagu muuqaalo idinka hayaa, Qooqaagu furyooyidi ka hayaa, Qooqaagu idinka waxaa sameynayo hayaa, Qooqaagu hooyadiinbu wax ka hayaa, Qooqaagu walaaladiinbu wax ka hayaa. Waka misagaa idinku haa, anigana inuu akoon waarinti saaran yahay iyo gurigiina wixii kasoo baxayay oo dhan isaga igu yidhi. Yaa nagu yidhi? Yaa kugu yidhi Qooqaago mindida dhulka taalla? Waayo mindida dhulka taalla gurigiina wixii iga soo gudbisa waa isaga. Cabaar baa la yara murmay. Waxaa la yidhi, haddaba inankii Maxamed maadaama aniga ila dagaalami karaynin oo aniga iska ka celin karaynin, waxaa la weyna Xusaari oo la dagaalantaado. Sidaas markay dhacday, anigu waan iskaga imi gurigeygi baan kasoo baxay 12-ka ama 6 saac habeenimo. Meherad yar oo barta aan isku dilaya baan imi. Wiilal baa Burco ka yimi, bas baa taagnaa. Dhalinyartaan ugu imi, waan la yara qaraaxaystay, gaadhigaas ka soo galay. Cabaar baan shaah iska cabay, sharaab baan cabay. Inaan aan saaxiib nahay oo inamada Burco ka yimi baa igu yidhi, "Saaxiib, dagaal baa lagugu soo wadaa, maxaad aragtay?" Saaxiib, wiilaan saaxiib nahay baa ii soo sheegay dagaal baa lagugu soo wadaa, meesha iskaga tag. Qadan gurigeeda joogta waxay tii, "Qooqaaga wejiga aashita kaga shuba." Markhaati madoon bay ahayd. Qooqaaga wejiga kadib waa markii nabarka laygu dhiftay. So haddaan filterka ka qaado ama aan soo dhaweeyo lifeka, laga yaaba in la xidho. Waxay tii, "Qooqaaga aashita wejiga laga shuba, qooqaaga hala dilo." Shan inan bay ahaayeen. Muuqaalka qof aan daawan ma jiro. Haddaan Snapkayga markaan ka baxo lifekan, Snapkayga idiin soo dhigaya muuqaalku isagoo dhammaystiran. Waayahay, iyo wixii codaan haya halkana waan ka daaraya, haddaan daaraya. Wuxuu yidhi, waatan sugan codadka idiin daara qaadanay iga daaya.
Dee maxaad ku fal halkaa joogaad uga baahan tahay? Ma gabadh iyo nin baynu kala maxaad iga doonay aniga? Aad iga hooya iga caaya inaad igu meeraysan baa leeyahay. Ninka ilaag markaan ninka ilaag lambarkay gaadsiinaysaa, ninka ilaag asaga isoo doonanaya. Anigu hooyaa tahay, kuma caayayo, kuma habaarayo, ammaanka igu dadaal. Okay, waxaad ku gamaadaa soo maaha qadanay, waxaad ku gamaadaa hooya soo maaha inaan qof adig inankaaga Maxamed salo.
Yaa la isfilaynaa? Carruurta waa yaqaana, waa kee Cabdilaahi Yar amsa Mubaarak Yare? Qofka adii waday iyo dagaalka adii waday iyo meesha adii wadayna waa inaan ogaadaa, waa muhiime. Qofka adii waday hebel baan ku wadaa, qooqaaga oo hebelkaan iska celi ide. Ma intaad Mubaarak ka booday oo Maxamed ka booday baad Mubaarak Marwaan ii soo kaxaysaa? Hooyo, raalli ahow, mar haddaad kii ugu weynaa ii wada, raalli ahow. Cidna ugu yeedhma, xiniyahayga ku kalsoonayo, xiniyahaas ay siiyey in Marwaan lay soo kaxayso. Kula gorgortama meel ku sheegi maa. Hooyo, waa ku salaamaya, thank you. Codka isagoo dhamaystira ma maqlayseen? Waa markay inamada ii ballamisay. So isagoo dhamaystira maydaan maqlaynin? Waa markay inamada ii ballamisay. Waayahay, codkan Ilaahay baan dambi dhaaf ka weydiisanaynaa. Codkan Ilaahay baan dhammaanteen dambi dhaaf ka wada weydiisanaynaa. Wax dembiyaa ku jira, waad ila dhegaysanaysaan.
Maxaad igu cuntay, hooyo? Kala xishoonna, qadane hooyo, qadane hooyo aan
Soo maqli maysaan? Hooyada nabigeedii, subxaan Allah. Sooma maqlaysaan? Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin, bay tidhi. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku samee.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda.
Kala xishoonna, qadane hooyo, qadane hooyo, aan kala xishoon.
Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyn oo hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa, qadanay hooyo. Sidaan u yidhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadayo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay, la-aan loogu handaagay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo garab ka waayey. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jiri loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jidhkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Anigu waxaan ahay oo aan maanta booska igu banaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray uu yahay inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanay kaxaystay, saddex askari ii wadata, Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan ninaan ma shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar waxaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaarin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan anigoo social mediaga ka shaqaysta, Ama aan life ay ka soo gasho wax, ama ay ka soo gasho xayeysiin aan loo ammaangelino hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey. Bas bas, wax nolola ama wax caaya ah ama wax rajaa, qofkii ugu dhowaan hooya lahaaba saa i galay, qofkii ugu dhow iigu dhawaayaan se uu nolosheeda u ogaaba saa i galay. Qadan maantaan imanaya, waxaan ku idhi, Qadani, waxaad iga bannaan baan ku idhi boosas badan. Waxaad ii noqonaysaa baan ku idhi booska hooyo. Waxaan ku idhi waxaad ii noqonaysaa booskii caqli. Waxaad ii noqonaysaa baan ku idhi booskii waalid. Waxaan ku idhi intaasoo boos baa igu bannaan. Waxaan ku idhi intaasoo boos ceesh baan wada cunnay. Qadan caayi maayo, caddaynteedii waxay ku samaysay baan keenay. Waan ciishooday maanta qura, ma ciishoonin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay uurkayga wixii ku jira inaan Soomaali weyn la wadaago. Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qariya ma jirto. Wax allaale waxa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale wax ceeshku iga qabanaya waan ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyalaan jooga. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Dhacan ku yaal adduun. Hadday dowladu jirto, hadday Somaliland dowlada ka jirto, baaq baan dirayaa. Hadday Somaliland dowladi ka jirto, hadday Somaliland diin iyo awqaaf ka jirto, Qadan diinteedii Ilaahay ga miisanaysaa, Qadan diintii Ilaahay ku gafaysaa. Hadday diin iyo awqaaf jirto, Qadan maanta xaqayga waan ka helaya. Maal kama rabo, mood kama rabo, dunyo kama rabo. Hadday dowlad qabiil jirtana oo inaad erkad kursiga haystana, asalaamu calaykum. Haddii maanta ay dowladiyo diin iyo awqaaf ay jirtana, caddaynta iyadoo buuxda Snapkan idiin soo dhigaya. Muuqaalka cod baan idinka daaray, Snapka Snap baan idiin soo dhigayaa. Haddii ay jirto diin iyo awqaaf, haddii ay jirto dowladii, Qadan gacan baa laygaga qabanayaa. Ilaahay waad aragtaa. Ilaahu haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu haddaan qof been ka samaynayo, Ilaahu haddaan qof Photoshop ka samaynayo, Ilaahu caama iga dhig. Ilaahayo waa lay dulmiyey. Ilaahu dulmi baa la ii geystay. Ilaahu rasuulkaaga lama dhaafin. Ilaahu adiga laguma dhaafin. Ilaahu aniga layma dhaafin. Ilaahu waa la ii dulmiyey. Ilaahu dulmi badan baa la ii geystay. Ilaahu dulmi baan tabanayaa. Ilaahu adaa hooyadayga oofsaday. Ilaahu adaa hooyadayga qaaday. Ilaahu booskii hooyaday cadow baa iga soo galay. Ilaahu qadartaadan ku samrayaa. Ilaahu qadartaadan ku joogaa. Ilaahu qadartaadan haystaa. Ilaahu cid ma dulmiyayo. Ilaahu anigaa lay dulmiyey. Ilaahu dulmigayga ka soo saar. Ilaahu dulmigayga ka soo saar, adigaa weyne waaxidahay. Ilaahu rajay baanahay. Ilaahu hooyo ma haysto. Ilaahu ma shaqaysto. Ilaahu adaan ku hoos joogaa. Ilaahu cid ma baryo. Ilaahu waxba ma tuugsado.
Ilaa live intaan soo fadhiistay weli caawiya ma odhan. Live intaan soo fadhiistay ma odhan kiin baan ciyaaraya. Ilaah waad i aragtaa, Ilaah wadaa noloshayda og, Ilaah waxa ii qarsoon adigaa og, Ilaah waxaan xirinaya adigaa og, Ilaah waxaan qarinaya adigaa og, Ilaah adigaa iga sarreeya, Ilaah dulmi baa la ii geysanaya, Ilaah nabigaaga loo gafayaa. Hadday Somaliland dowlad ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay, xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, Qadan way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay. Waxaan qofaan been ka sheegaya wax kastoo caddayn halkaasaan idiin soo dhiga. Soomaaliya bal waad i aragtaa maanaa dulmi geystay mase Soomaaliya dulmi baa la ii geystay aniga? Ciwaankaygaa ku maqan, sharaftaydaa ku maqan, anigaa ku maqan, noloshaydaa ku maqan. Garabaa dhex jiifaa, garawaan hotel ka deganahay. Nolosha waan ku xishooday, nolosha waan ku baaba'ay. Waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn, waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn, waxaan xeerinayaa ka weyn. Bariiskaan la cunay baan xeerinayaa. Adduunya noocyo badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen inta usoo fadhiistay Qadan kelmad xun odhanin. Intaasoo dhan bay igu soo baabax dhigatay. Hadday garabkayga hooyo joogto, miya Qadan iyaan jabi lahay? Allooyo, alla meelaa jirtaa fogaa, allooyay meelaa jirtaa fogaa. Haddaan maanta garab haysto, haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan dunyo haysto, miyay yaa jabi lahayd Qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda haddaan sidaa moodayo. Waxay tiri komentiyadeeda marka la yidhi ina rajada maxaad Qadanay maahay inanka waxay tiri waa la wasaya. Komentiyadeeda ay bixinaysa waxay tiri Qadan inankana rajada maxaa ku gey, Qadan waa la wasayaa, waa la wasayaa bay tiri inanka yar. Anigu ku odhan maayo waa lagu wasaya, anigu ku odhan maayo dhilaa tahay, anigu ku odhan maayo qof xun baa tahay, anigu ku hanjabi maayo, anigu ku handaagi maayo, anigu ciidan ku kaxaysan maayo, anigu hooyo ku kaxaysan maayo, anigu hooyo waan ku raaligelinayaa, anigu hooyo waan ku raaligelinayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa. Xaggayga haddaan kaa cafiyo, hooyo Ilaahay baan ku cafinaynin. Qadanay haddaan ku cafin, Qadanay wax badan baan kugu dulqaatay, Qadanay wax badan baan kugu aamusay, Qadanay wax badan baan miidiya. Anigu bariiskaa kula cunay ma ilaawayo, anigu hooyadaada tiri ma ilaawayo, ama urkaaga ama afkaagu iyo iswaafaqsanaan. Anigu saxanka wax kugula cunay ma ilaawayo, ubadkan walaal idhi caayi maayo, anigu idin doorin maayo, anigu idin fogeyn maayo.
Anigu meel fog idin geyn maayo, anigu idin doorin maayo, anigu meel shishe idin geyn maayo. Aniga cadowgiima tihidi, aniga cadowgiinaad iga dhigateen, aniga meel xumaad i geysteen, aniga sabcadaraad igu samayseen, aniga falal xunbaad igula kacdeen, aniga nafta layga saaraa damacdeen. Ilaahay baan idin dhiibay, Ilaahay baan idinkaga tegey. Soomaali weyn way arkaysaa, Ilaahay baan idinku xawilay. Anigu idin doorin maayo, anigu dagaal idinku qaadi maayo. Hargeysa waan idinka soo baxay, Somaliland waan idinka imi, waan idinka soo haajiray. Miidiya caawa igu dambaysa, miidiya dambe soo geli maayo, miidiya dambe soo fadhiisan maayo. Wejigayga dambe arki maysaan, wejigayga dambe ku dagaalami maysaan, wejigayga dambe isku cuni maysaan. Intaad doonaysa waa inaan ooyaya inaan miidiya soo fadhiisto, intaad doonaysa waa inaan miidiya idinka fadhiisto, intaad doonaysa waa inaan idinka sheego. Cafis baad iga tihiin, xagga Ilaahay cafis kama tihidin. Ilaahay baa idin arkaya, Ilaahay baa idin haysta. Hargeysaan idinka soo baxay, Garow waan ku suganahay, Garow waan joogaa, waan idin ammaan geliyey. Intaa i ammaan siiya. Hablaha ilmo beertan baa soo dhaweeyey, Qadan way soo garaacday. Waxaa ku tuseed qooqaaga u soo dhaweysaa. Rooda beertan intay soo garaacday ku tiri, sidaad qooqaaga u soo dhaweysaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu shidaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu kala xidhaa. Meeshaan tago cadow bay igu samaynaysaa, meeshaan tago ummadda igu kicinaysaa, meeshaan tago muslimka igu diraysaa. Qaati baan ka taaganaha. Ilaah waad aragtaa, iga soo qabo. Ilaah waad aragtaa, iga soo qabo. Ilaah dulmiga iga soo qabo. Ilma beertan way soo garaacday, waxay ku tidhi, qooqaaga sidaad u soo dhaweysaan, sidaad ugu shidaan Garoowe, annaga muxuu noo geystay ba kudhahay inanka miskiinka walaalkay halkaan ugu yimid rajada ma soo dhaweyn karaysaan haddaanan dad u dalbanin, haddaanan magaala ka saarin, haddaanan muuqaala layga keenin, haddaanan adduunka ka saarin, haddaanan adduunyada ka baalaynin. Allahoyoy, Allahoyoy. Bas way isku dhammaatay. Midiya ku fadhiisanayo, erey xun kuma odhanayo, qabiilku ku caayi maayo, qabiilku ku maagi maayo, kuma dulminaayo. Waxaan kugu samaynayaa ma jirto. Qaado dulmida, dulmigayga Ilaahay wuu kaa soo saaraya. Waxaan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka urinayay dumarnimo, waxaan ka urinayay hooyanimo. Bas dhabtoodii waa laygala baxay, dhabtoodii waa layga qaatay, waa laygala baxay bas. Waxaan ku fadhiyay dhabta hablaha Soomaaliyeed, waxaan ku fadhiyay dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan lahaa hooyo, waxaad ii tihiin hooyo, waxaad ii tihiin hooyo. Bas dhabtoodii waa laygala baxay, dhabtoodii waan ka baxay, waa laygu hor cuna, laygu hor calaashtay. Weli hablaha Soomaaliyeed layguma hor cuneen, layguma hor dileen, layguma hor qaateen, si laakiin iyaga waa laygu hor cunay. Bas Ilaahay cidaan inaan u cabanaya ma jirto, Ilaahay cidaan inaan u cabanaya ma jirto, Ilaahay cidaan inaan ashkata sheeganaya ma jirto, Ilaahay cidaan inaan dulmigayga weyn ma jirto, Ilaahay cidaan inaan waxay qaban kartaa ma jirto. Cid walba Ilaahay baan ku xawilay, cid walba Ilaahay baan u dhiibay. Qadan iyo ubadkeeda waa inaan hooyadii horboodayso, Muxuu power u yeelan waayey? Power wuu yeelanayaa. Inaan hooyadii kasoo horeyso laabta u garaacanayso, power wuu yeelanayaa, awood wuu yeelanayaa, wuu talinayaa, magaaladuu keligii boodayaa. Inaan hooyadii hor boodayso, inaan hooyadii dhinac soconayso, inaan hooyadii leeda hooyo oo cuno dagaalan, inaan hooyadii hubkiya saanada u dhiibayso, inaan hooyadii dagaalka gelinayso, iyo inaan hooyo haysan, meel lagaga socdo aan ogeyn, meeluu ka socdo aan ogeyn, meeluu maqan yahay aan ogeyn ayaa wada loolabaya. Waayo. Hadda maanta weli maan ooyi lahaa, meel baan ooyi lahaa.
Haye, anaga nixna maanta dhan ba ooyna cadsi.
Anaga ku joogna maxaa?
Waxaad iska dhigtaa caadi si wanaagsan dadka caadi ugu sheegay.
Isdeji. Hadalkan fuul. Fiiday nafs qaado. Okay. Wax walba caadi noqonayaan, okay? Dadkaaga waa ku jeegan, wax walba oo baahan waa loo baahansiinayaa. Haddii isdeji. Intaan badan kuu fiicnaa, ma fahantay?
Wax walba way caadiyoobeen, laakiin hooyadii ma caadiyoobayso.
Aamus, Allah u naxariisto hooyadaa, waa hooyo Soomaaliyeed een.
Xascido isaguna ooyaya.
Aamus, maqaagaa weer.
Qof meel kasta cadow kugu sameynaya, meel kasta adigo bacdo kugu sameynaya, meel kasta joogto kugu sameynaya, bari baad ka dhigaysaa.
Waxaas hore oo sameeyay saaxiib. Asaga fahmino. Taa adkaysta saaxiib macallin. Waxaas waa laga gudbaa. Aamus saaxiib.
Ragnimada qudheedu marbay ku ciilaysaa markaad garab haysanin, markaad gaashaan haysanin, markaad cid haysanin.
Anaa garabkaaga habranaga dhan baa garabkaaga.
Xaggaana degaysa bas ma ogasha garow inaan ku dejino oo guriga aad leeda aad degtid xuntaa.
Tegaya.
Soo ma tegaysid?
Maba ku noqonayo Somaliland.
May, Soomaaliya waa
Saa magaalada
Maba ku noqonayo.
Soo hore adkaysi.
Yaa cab xoogaa naf qaado, hawo qaado, wax walba caadi noqonaya, okay?
Allaale waxaan idinla hadhay ma jirto. Wax kasta waan idiin sheegay, wax kasta waan idiin soo bandhigay, wax kasta waan idiin keenay. Haddii intaa lagu joogsayo amaanatan Burco ay soo garaacin, hooyo way daawanaysaa. Haddii intaa laygu dayn waayo oo intaa laygu ammaan gelin waayo, waxaan isku difaaci lahaa waanu diyaar garoobaya. Waxaa qalbigayga ku hayan waan ku diyaar garoobaya.
Aamus habar, aamus.
Bas Soomaalima wax walba way aragtaa inaan khaldanahay, inaan khaldana way aragtaa, wixii caddayna way aragtaa. Wax allaala wixii kale la iga baadan waa laysoo weydiisanaya.
Waan idinka baxayaa lifeka, waan idinka tegayaa, waan idinku ammaan gelinayaa. Qada intay doonaysa way iga heshay, inaan Hargeysa uga baxo way iga heshay, intay Hargeysa inay uga baxo waan uga baxay, inaan media kasoo ooyey waan kasoo ooyey, inay GB ga dhigto media oo dhulka ila gasho oo akoonadee daba dhigato waanu ku iclaamiyey, waanu daayey, farahaan uga qaaday, bes bes, waan ku ammaan geliyey, waan ku daayey. Waxba kuu sheegan maayo, waxba kaa tirsan maayo. Mid baan ogeysiinayaa: hadday dowladii Somaliland ka jirto, hadduu dal yahay, hadday diini awqaaf ka jirto, hadday diini awqaaf ka jirto, nebiga Ilaaha qofka ku gafaya haddaan shaqo laga qabanin ma jirto. Haddaan shaqo laga qabanin, haddaan shaqo laga qabanin qof diin ladintala maaha, diin iyo awqaafna idinkama jirto.
Hay bas, jooji. Leefka bax.
Bas, waa u sheegayaa suga hooyo.
Ayo samac salaam.
Waa u wada sheegayaa, waa hooyada kale, laakiin hooyada kale dee mutacad bay geysan lahayd, mutacad baa lin horta lii geysan lahaa.
Xiri saxanka.
Alin horta mutacad baa lii geysan lahaa.
Saxanka waa ku cuntan, xiri bis, waa dhamaada.
Saxanka waan xeeriyey, xumaan kale kama sheegin, caddaynta iyo waxay ii geysatay.
Intaasaa ka badan.
Bes.
May Soomaali wax.
Waan ku salaam, aad baan idin salaamayaa, waan idinka baxayaa. Wax fala waa ma doonin, mar fala waa ma dooniyo, bulshada wadaal ma dooniyo.